Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dalka dib ugu soo noqday, ayaa ka hadlay xaaladda haatan dalku ku sugan yahay. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu soo dhiso dowlad kooban. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Dalkii nagu socdaa mahadleh. Dee socdaalkayga waan ka hadlay maalintii dhaweetay Nairobi joogay ka soo hadlay, alxamdulilah. Dalalkan soo maroo dhan dee waxaanu ka hadlinuun arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadaladoodii, doorashooyinka Somaliland, commissionka oo isna lacagtu ka yar tahay si loo kordhin lahaa, iyo magaranaysaye sidii mucaawanadii hore loo bixin jiray, maadaama doorashadii waqti loo qabtay. Innaga alxamdulilah rabbilcaalamiin, dawaatan hore u sheegno nili waxaa adduunku yaabsan yahay inaan crisis to crisis gallo. Iminkana waxaa dee nagu daran, magaranaysaye, haddana wata Ceerigaabo ka qarxday. Innaga haddii xusbigii Kulmiye inuu duufaankiisi inaga dhammaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii aan dee la diyaargaroobin doorashooyinkii oo waxa harsan ala harsan technical iyo siyaasad wixii harsan haddaan la hagaagin, waxaa noqon doonta waaga inagu beri doonto sidii 5-tii sano hore inagu dhaaftay ayuu sanadkii 10,000 inagu dhaafi doonaan. Laakiin waxa ka weyn waxa weeye dadku uu kala daadsan yahay. Calaamadda marka Ceergaa waa calaamad xun baa weeye. Dadkeena waxa aad u burburay, kala daan baa la noqday, dantii guud waa laga baxay, wixii xanuun soo maray waa la iloobay, waa la iloobay horumarkii, waa la iloobay, waa la iloobay, magaranaysaa, ictiraafki waa la iloobay. Qof kastaba dantiisu qaraabsan, saasna qaran laguma dhisi karayo. Haddaynu sin imika nahay aan doorasho ku gallo, waxaan ka baqayaa inay noqoto, magaranaysaa, khalkhal ina geliso. Haddaan magan waxaan ku talinayaa madaxweyne, waxaan lahaa mar hadduu alxamdulilah rabbilcaalamiin uu ka fadhiistay, uu yidhi aanu ordi may mar labaad, inuu dowlad yaro kooban oo kalsoonida dadka soo celisa oo midnimada dadka shaqaysa inuu sameeyo, oo magaranaysaa kooban oo national unity government, si waxyaalaha inoo harsan loo qabto, sidii kalsooni soo noqoto.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.